Maayarada sideedda degme mashruuca JPLG uga socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo hay-adaha taageera dowladaha hoose Somaliland ayaa kala saxiixday heshiiska ku saabsan fulinta mashruuca horumarineed 3da bilood ee ka harsan sanadka. Waxaana maayarada sideedda degme lagu wareejiyey jeegag ay ku qoran tahay kharashaadka mashaariicda 3 biloodlaha. Maayarada Hargeysa, Boorama iyo Oodweyne oo ku hadlaya afka maayarada kale ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Lacagta qoondada loogu talagalay LDF-ka ee degmada Hargeysa waa $384,769. 6% Hargeysa Municipality, 15%-na wasaaradda maaliyadda, 79%-na waxaa bixin doonaa hay-adaha UN-ta oo mashruuca JLPG qaybtoodii qoondadoodii. Waxaanu halkan kale oo kaga codsannay wasaaradda maaliyadda, maadaama oo development gebigeeduba ay gelayso, in cashuurtii registration kum laga qaado oo aan si biilka loola xisaabtamin.
Qoondadii loogu talagalay lacagtani 2018 kun 12 18 ilaa 19 oo ah mashaariicdii dib u dhacay 2 sano ayaan mashaariicda helin, 17 iyo 18. Lacagta halkaa ka muuqata waa lacag lagu qaban doono 3 bilood gudahood wixii dib u dhacay, si sanadka dambena ayna overlapping ayna u iman, hadduu Ilaahay idhaahdo sanadka 2020-ku ayna u iman.
6% hadduu Alla yidhaaho waxaan shubaynaa berita 50%-kii ugu horreeyey JPLG-ga. Lacagta halka ku sawiran waxay geli doontaa baahiyii ka yimi community-ga ay soo codsadeen, community consultationka ka soo baxay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dardaaray inay maayaradu sida ugu habboon ay ku fuliyaan mashaariicdan.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dowladaha hoose iyo wakiilada Qaramada Midoobay ay commitment ku gelayaan, ballan adag iyo heshiis ku gelayaan mar dambe in la derdergeliyo, dibna loo bilaabo mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in si isku duubniya kobcinta dhaqaalaha ee dakhli ururinta degmooyinka iyo dowladda dhexe in si wada jir ah, iyadoo la adeegsanayo nidaamyada kala duwan ee runtii lagu casriyeynayo laguna habaynayo dakhli ururinta, in si dhow la iskula wada shaqeeyo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Gure oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in hawshan hareeraha laga joogsado, islamarkaana dhinac kasta oo kharashka ku aadan in sida ugu dhaqsaha badan loo bixiyo.
Qaybta horumarinta mashaariicda ayaa halkan lagaga hadlayey muddadii labada maalmood ahayd. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo mashruucaas inuu aada muhiim ugu yahay horumarinta degmooyinka iyo xallinta baahiyaha bulshada degmooyinka. Waxaan soo jeedinaynaa, maadaama daneeyayaasha kala duwane ay hawshan qoloba dhinac ka hayso, in loo wada diyaargaroobo in qolo waliba doorkeeda fududayso.
Gebagabadii waxaa iyaguna meesha ka hadlay Aadan Xasan Mataan oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Maxamed Cali Daalin, agaasime awaaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo xubno kale.